Niyo, meesha dhib baa ka dhacay saaka maraa markay ahayd 4tii subaxnimo barqinkii ayaa waxaa soo galay niman oo militia ah magaalada Kambi Samaki oo Lagdheera ka tirsan. Way soo galeen. Markay soo galeen magaalada hadda askar ma joogin, niman yar oo KDR baa joogeen. Ciidan badan baa soo galeen meesha, guryo badan bay ku gubeen, dad badan oo hadda laakiin weli tiradooda saxda ee aan la helin bay ku laayeen meesha iyadeed. Saacaddan aan kula hadlayo hadda aniga meeshii baan ku socdaa oo meeshii Kambi Samaki baan kusii socdaa haddii la yiraa aan soo baxay. Marka dhib weyn baa ka dhacnay oo meesha dadka dhintay weli tiradiisa maana ogaanin, laakiin dad baa dhintay badan badan gubay. Ilaa hadda saacaddan aan kula hadlayo nimankii meeshii maaragtay way joogaan weli, shuftada ahaayeenoo maleeshiyaade. Marka dhibkaas baa dhacay.
Gartay. Mheshimiwa, haddii aad ka waranto maleeshiyada iyo halka ay ka yimaadeen, haddii aad u xaqiijiso dadweynaha ku dhegeysanaya.
Ma maleeshiyadan isma oginahay meel ay ka yimaadeen, waa Boran weeye. Maxaa yeele meeshaas magaalada Kambi Samaki la socoto waxay ku taallaa xuduudda annaga iyo Isiolo ayay ku taallaa. Marka dadkan waa maleeshiyadan waxaa weeye Boran weeye waxa micnaha soo weeraray magaalada. Weli waxaan aad uga aaminsannahay dad lasoo kireystay waxa inay yihiin baan aad iyo aad u aaminsan.
Xaaladda guud haddii aad ka waranto, xaaladdii hadda way kacsan tahay, dadkii way caraytamayaan oo dad baa la laayay. Bal baaqyadaada ugu dambeeya iyo hadda go'aanka aad qaadanaysa.
Ha, waan la hadlay, muxuu ahaa ninkii Inspector General of Police Mutyambai baan la hadlay. Waxaan la hadlay muxuu ahaa kuwa gobolada u weynaa, gobolka Eastern iyo gobolka muxuu ahaa North Eastern, labada waan la hadlay. Ciid hadda askar baa meesha kusii socotaa, laakiin hadde dadki already dhibka uga dhacay bo askar hadda marka hadday tagtane ammaan dambe inay sugayso mogi. Dadka hadda waxba maaragtay wayna nagu daaheeno inay meesha dhaqso tagaan bay ahayd, laakiin sida aan rabnay maysan samaynin.